Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka oo si toosa idinka imaanaya TV-ga RDN, gaar ahaan stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Wararka Hirshabelle inta aynan ka bixin ayaa waxaa jirtay dhowaan in hadal uu ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo la xiriiray in looga baahan yahay ganacsatada reer Puntland inay balkaydiyaan inta lagu jiro saameynta xanuunka COVID-19-ka badeecooyinkooda, isla markaana ay ku ekaadaan deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Hase haatee hadalkaasi ayaa waxaa maalintii shalay ahaa ka jawaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhowaan la magacaabay. Waxa uuna sheegay in arrinkaasi aan loo dulqaadan karin, islamarkaana haddii taas ay dhacdo ay ganacsatada reer Puntland deegaanadooda oo qura ay ku ekaadaan, iyana ay maciishada aadaa dhanka Puntland ee ka imaada gobolada kale uu ka mid yahay gobolkaas Hiiraan ay sare u qaadi doonaan, gaar ahaan canshuurta ay ku kordhin doonaan. Arrinkaas waxaa si gaara isha ugu hayay waryaheena Yuusuf Cabdishariif, studio ay igula sugan yahay. Yuusuf, bal arrimahaas inaga waran, maxaa sababay?
Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Sida aan la soconno, xanuunka coronavirus waxa uu saameyn ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo isku socodkii gobolada dalka. Xaaladda hadda kasoo cusboonaatay Hiiraan iyo Puntland marka la eego, labadan gobol ama labadan deegaan waa deegaano aada isugu baahan marka la fiiriyo waxyaabaha isaga xiran oo ay ka mid tahay xoolaha nool oo Beledweyne inta laga soo qaado ilaa Boosaaso la geeyo. Marka qofka Beledweyne ku nool dan baa ugu jirta xoolihiisa in dekedaas uu ka dhoofsado. Qofka Boosaaso ku joogana inta badeecadii laga iibsado in Beledweyne loo raro dan baa ugu jirta. Marka laga yimaado siyaasadahan iyo ishayntan, muhiimaddu waxay tahay dadka deegaanku inay isku baahan yihiin oo dhaqaalihii labada dhinac ee gobolada Soomaaliyeed oo dhan uu yahay mid isku furan. Muhiimna waa dadkii Soomaaliyeed inaan la kala goyn. Marka arrinta soo kororta hadda waxay tahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu warbaahinta sheegay isagoo ka hadlayay shalay inuu raaligelin ka rabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo maadaama buu yiri 30 sano xiriir ganacsi oo wanaagsan uu naga dhexeeyey innaga iyo gobolada waqooyi bari, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna leeyahay gudoomiyaha gobolka madaxweynaha Puntland raaligelin ka bixiyay hadalkii uu sheegay oo ahaa in dadka Puntland iyo raashinka hadda gudaha yaalla aan meelo kale loo bixin, maadaama khatartu ay sii badan karto.
Marka madaxweynaha Puntland wuxuu yiri gobolka Hiiraan yaa la geynin oo keliya, mase wuxuu yiri deegaanadooda ku ekaadaan, mase gobol ayuu magacaabay?
Madaxweynuhu wax gobola ma sheegin, wax deegaanana ma magacaabin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxa gudaha inoo yaala si aan isku filnaysiino oo aysan haddii dhibaatadu intan kasii badato coronavirus iyo kala go'a adduunku oo aad ogtahay xilligan meel khatar inay marayso, wixii hala xadida ama dadkii gudaha ha loo daayo oo ganacsatadii buu la hadlayay. Gobol gooniya madaxweynuhu ma sheegin. Marka gudaha gobolka Hiiraan sidaa muuqata isaga is soo xilqaamay ama isaga go'aanka qaatay, maadaama Hiiraan ay ka mid tahay gobolada dhexe oo Puntland meelaha ay waxgeysa ay ka mid tahay. Wuxuuna leeyahay gudoomiyuhu arrintaas si degdeg waa inuu raaligelin looga bixiyo. Dadkan jeclayn nala dhegeystaan codkiisa gudoomiyaha iyo siduu arrintan uga hadlay.
Arrintaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kalama maaranto. Ummadda Soomaaliyeed waa wada nooshahay. Ummadda Soomaaliyeed waa wiil iyo abtigii. Adduunkana raashinku meel laga xiray ma jirto. Ganacsiga adduunka waa socdaa, maraakiibta waa socdaa. Waxaa adduunka ka dhacay waa xanuune, kama dhicin cunto la'aan iyo biyo la'aan, midna kama dhicin, xanuunaa ka dhacay. Soomaaliyana meelaha Ilaahay u saqiray ayay kow ka tahay. In fasahaad la abuuro meesha ma ku jirto. Waxaa ii muuqata erayo fasahaadeed inuu isticmaalay madaxweynaha Puntland. Annagu marka erayo fasahaadeed ma isticmaalayne, waxaan isticmaalaynaa wax sharcigu noo fasaxayo. Xukuumadda Puntland ee dowlad goboleedkaasna cadaadis aan ku saaraynaan samaynayna oo ah shay kastoo naga tegaya waxaan u laba jibaaraynaa canshuurta noo. Wixii asaga nooga yimaadana free waayo. Waxaan ballan qaadaynaa dadka reerina u ballan qaadaynaa Boosaasi wixii uga yimaada free inay uga imaanayaan oo anaan canshuurin. Waxa aadayana canshuur adagaan ka qaadnano labadeenna. Marka ciddii hadda macluulu qabato labadaa gobol balaan eegno. Waxaad moodaa yacni si wax aan jirin inay aaminsan yihiin dadka madaxda ah ee halkaa jooga, Puntland jooga, wax aan jirin inay aaminsan yihiin. Bal waxaanu eegi doonaa waxa.
Yuusuf, waxaad moodaa in guddoomiyaha laakiin si calale oo u hadlayo marka loo fiiriyo ereyada weliba uu isticmaalay erey ama luuqad oo si adag u isticmaalay. Maxaa is leedahay xilligaas ereygaas waa ugaarsiiyey?
Arrintan runtii waa arrin caqabad ku samayn karta dadka deegaanada, iyadoo xaalad adag aan ognahay adduunka iyo Soomaaliyaba ay ka jirto. Ilaa hadda ma jiraan wax wara oo ganacsatada labada dhinac ka soo baxay oo ku aadan murankan dhinaca ganacsiga iyo isku socodka dadka ee la xiriira. Waxaadse moodaa in gudoomiyaha gobolka Hiiraan heerka uu gaarsiisan yahay hadalkiisa iyo sida uu leeyahay waa cashuuri doonaa, cashuur dheeraan saaraynaa wax kasta oo Puntland la geynayo, wax kasta oo ka imaanaya Puntland canshuurtan ka dhimaynaa. Waxaad moodaa xaaladdu inay meel adag marayso, ayna u muuqato inay tahay mid u baahan in si hoose Looga wada xaajoodo si aan loo kala xirin ama loo kala goyn dadkii Soomaaliyeed ee gobolada ku kala sugnaa. Marka xaaladan iyo meesha ay ku dambeysa ayaan ogaan doonaa. Puntlandna dhinaceeda wax jawaaba ilaa hadda arrintan oo ku saabsan lagama hayo.
Yuusuf Cabdishire ayuu aad buu mahadsan yahay oo markaas eegayay hadal maalintii shalay ahaa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isla markaana uu kula hadlayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.